Suldaan Cawil Faatax Shir oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, islamarkaana kasoo jeeda gobolka Sanaag, ayaa habeenkii xalahayd casho sharaf milge iyo maamuusle ku maamusay Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo Jiif Caaqil Xuseen Afyare iyo madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, labeenta gobolka Sanaag. Waxaana xafladaas oo ku qabsatay hoteelka Andalus ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ugu horreyntii xafladaasi ka hadlay Suldaan Cawil Faatax Shir oo u mahadceliyey dhammaan madax dhaqameedkii iyo waayeelkii kasoo qayb galay munaasabadaasi, isagoo dhinaca kalena madax dhaqameedkaasi ka codsaday inay kala soo qayb galaan caanashubka Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo Jiif Caaqil Xuseen Afyare oo dhowaan lagu qaban doono deegaanada hoos yimaada degmada Ceel Afweyn.
Waxaa runtii aan halkan idinku soo dhoweynay oo caawa markaa idinku yeedhnay anigoo ah Suldaan Cawil Faatax Shire oo ka turjumaya beesha Sacad Yoonis. Waxaa ogeydeen Boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo beeshu u soo garatay inuu noqdo boqor ka mida boqorrada reerka, reerkii bayska ahaa oo Muuse Samatar ahaa, sida halkaa ciwaanka ku taalla ayaa isla gartay. Annaga ka reer ahaana runtii aad baanu u soo dhoweynay. Ta koowaad waxa weeye inaa idinna nala soo dhoweysaan, maadaama uu qofka dhaqankaahi yahay qof ummadoo dhan ka turjumaya, cid kastaaba ha keentee. Caaqilkii reerka Xuseen Axmed Cabdi oo caaqil cusub ma aha marka la eego dee silsilad ahaan.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadallo soo dhoweyn oo ku aadan boqorka iyo jiifka cusub halkaasi kasoo jeediyey madax dhaqameedkii, waayeelkii, waxgaradkii, iyagoo dhinaca kalena ballan qaaday.
Waxaan u mahadnaqayaa suldaanka ku sharfay Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo Caaqil Xuseen. Waxaanu leenahay waa kaa ajiibnay boqorka iyo caaqilka, haddaan ahay Suldaan Cali Suldaan Maxamuud Cabdi Axmed.
Suldaan Cawil Faatax waa uga mahad celinaynaa macsuumadda iyo casho sharafta iyo yeedhmada uu isugu kaya yeedhay. Suldaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo Jiif Caaqilka Xuseen Afyare waa laba nin oo runtii awalba gobolka iyo degmadaba muhiim u ahaa, waa soo dhoweynaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka suldaanka Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, anoo afkiisii ku hadlaya, anoo ku hadlaya, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqayaa casumadda fiican oo inoo sameeyey Suldaan Cawil Faatax. Aad iyo aadna waa soo dhoweynaynaa boqorka iyo caaqilka oo rag aanu garanayno ah.
Cawil Faatax casho sharaftan uu sameeyey ee suldaanka iyo caaqilkaba ku casumey aad baanu u soo dhowaynaynaa. Suldaan, aad baanu kuula qaadanay. Boqor, waa kuu ducaynaynaa. Taa dambe ee la shaaciyeyna iyana qaybgalkeeda iyana waa u joognaa.
Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo Caaqil Xuseen Afyare waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo tii barakowda, iyagana waa u ducaynaynaa, shaacintooda iyo hankoodana waa ku soo dhowaynaynaa.
Si fiican oo kalgacal iyo laabaan u soo dhowaynaynaa. Raggana awalba rag gobolka wax ku oolka abay ka ahaayeen, ama reerka beesha Habar Yoonis bari rag calaamadsanoo wax ku oolay ka ahaayeen. Haddase hadday u qaateen madaxnimo, maasha Allah.
Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa tigaaddu iyadaa laacda. Inay dad wanaagsan oo mudan oo goosta yihiin intaa oo ningarbood iyo waayeel iyo salaadiin iyo nooc walbali mar hadday ka soo qayb galeen, shaacintana waa uga badanaysaa.
Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo Xuseen Axmed Cabdi iyagana waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan baan idinku soo dhowaynayaa. Ilaahay xilkaa idinku asturo.
Waxaan leeyahay boqor iyo caaqilka laftigiisa oo aan ka fogeyn, soo dhowaada, soo dhowaada, cidhi baraka leh. Sacad Yoonis waxay garteen intii ka dhinayd bay garteen, waana ugu hambalyaynaynaa.
Waanu soo dhowaynaynaa, diyaarra waanu nahay, Ilaahayna ha barakeeyo, waanu u ducaynaynaa.
Anigoo ah Boqor Siciid Cumar Diiriye oo degmo gobolkaanuu boqor ka ahaa, waana wax boqora oo Sacad weli soo hore jirin. Iminka waxaan ku soo dhoweynayaa gobolka iyo degmooyinkaba si uu iga kaafiyo degmooyinka Ceel Afweyn iyo Garadag iyo nawaaxigeeda Boqor Maxamuud Axmed Liibaan.
Waanu wadnaa, waanuna keennay, boqorkana waa caleema saaraynaa. Waxaanu ku caleema saaraynaa Ceel Afweyn bisha labaad. In la shaaciyo oo la ogaado unbaa casho sharafta loo sameeyey.
Maxamuud Axmed Liibaan iyo Jiif Caaqil Xuseen Afyare, dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada madashii dhaqanka.
Inaannu ku wargelinno beelaha Ceergaabo degan in caleemasaarkii jiifka iyo boqorka iyo jiifka ay dhici doonto bisha labaad, kana dhici doonto degmada Ceel Afweyn bisha 12-keeda.
Diinta boqorkaanu wadnaa waa caynkaa, caaqilkuna waa caynkaa. Iyaga laftigooda waxay ka soo jeedaan reero talaqabeena oo boqortooyaa bay ka soo jeedaan.
Suldaanka aad iyo aad baan uguna mahadnaqayaa, uguna ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo. Xaflad fiican baad isu keentay, abaabulkii iyo gogoldhiggii baad usii samaysay boqorka iyo caaqilka. Taana waananu kaaga mahadnaqay, waana kugu ducaynaynaa. Ilaahay maalka aad halka keentay iyo sharafta aad halka keentayba Ilaahayna ha kuu barakeeyo, adiyo ubadkaaga iyo dadkaaga Allah ha barakeeyo.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan suldaanka iyo weliba madax dhaqameedkii kasoo qayb galay munaasabadda casho sharaftaasi halkaasi kasoo jeediyey Boqor Maxamuud Axmed Liibaan.
Suldaan Cawil Faatax Shire oo runtii casho sharaftan isugu yeedhay ayaa mahadda labaad leh. Marka saddexaad, marti sharafkiina qiimaha badan ee ah runtii xaajaqaadkii gobolka, jiif caaqilo, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, idinkana aada iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalka aa ka soo qayb gasheen xafladdan runtii ah baraarujin ama waqtiga caleemasaarka isbarasho, inkastaanu ragga xooggooda isgaranayno, iyo runtii shaacin intaba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa caawa hadal badan halka aniga ima yaal runtii in ducadaa dheer ee laysaga dambeeyo Ilaahay inoo aqbalo. Annaguna runtii wixii karaankaya ah waa la dadaalayaa bulshada nabaddeeda iyo horumarkeeda in sidaa iyo si ka xoog badan aa maalinta caleemasaarka noogala soo qayb gashay.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.